Wuxuu i geeyey meeshaas. Meeshii markaa tagay, ayadana maaragta qori mar walba uu yaalaa mogta, furfuritaankiisii waxaas iska caadi ahayd. Kadibna waxaa waaye labada bil markaa la joogay aan dhamaystay, waxaan dhahay meesha kama bixi karo. Sidii ugu soo wareegsaday isbitaal ayaa imaaday. Isbitaalkan igu xiray oo i dhahay ka barbaro shaybaarkii waxaas, iskana joog. Sidii aa maaragta ku joogay ilaa haddana isbitaalaa joogay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo afgarashadiisa kooxda ay ahayd Yunis iyo Maaxi, Hargeysa gobollada waqooyi uu ku dhashay ayuu ka soo hayaamay, waxaana ay leehayd naftiisa mid ay duulaysatay balwad ayna u dheer tahay shaqa la'aan. Si taasi uu kaga baxana uu kaga fikir qaatay filim jiliin ah laguna baahiyey barta Channel 4 ee laga leeyahay waddanka UK.
Magacaygu waxaa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa 1986-dii. Hargeysa ayaan ku dhashay, taariikhda aan sheegay 86-dii. Kadib Hargeysa ayaan ku barbaaray. Hargeysa waxaan ku noolaa gaar ahaan xaafad la dhahdo Goljanno. Xaafadda Goljanno ayaan deganaa oo aan ku dhashay oo aan kusoo barbaaray. Dugsi hoose waxaan ka dhigtay iskuul waxaan dhigtay la odhan jiray Gacmo Dheere oo aan jaar ahaan jirnay, oo isna ku yaala xaafadda aan deganayn. Dugsigaas hoose waxaan dhameeyey 2003, 2002-dii baan filaya ahayd markaan dugsi hoose dhameeyey. Dugsi hoose dhexe macnaha ilaa galaaska sideedaad. Kadib dugsi sare ayaan ku biiray. Dugsi sare aan ku biiray isna waxaa la odhan jiray 26-ka Juun. Isna wuxuu ku yaallaa un xaafadda aan deganaa. Isna waxaan dhameeyey dugsi sare markaa sanadkii 2006, 2007. Sanadkaasaan dugsi sare dhameeyey. Markii aan dugsi sare dhameeyey dalka waan ka baxay. 2006, 2007 markaan dugsi sare dhameeyey Hargeysa waan ka tahriibay. Waxaan aaday Uganda meel la yidhaahdo Kampala 2007-dii. 2007-dii ilaa iyo 2018-kii halkaasaan ku noolaa intii laga gaarayay. Uganda iska deganaan jiray, nolol maalmeedkayga aan ka shaqaysan jiray. Dad waxaan ka mid ahaan jirnay qaxoontiyo xaas ah oo meesha joog deganaan jiray. Deetana aduu dhalinyartii xilligaas dalka ka baxday baan ahaa 2007-dii. Qorshahooda ah markii hore inay meelaha dibadaha waxaa aadaan. Halkaasaan muddo ku hakaday. Markaa Ugandan joogay, qaxoonti baan ku jiri jiray. Qaxoontigii aan ku jiri jiray aduu markaa magaalada Kampala iska deganaa ka shaqaysan jiray muddadaas 2007 ilaa 2018 u dhexaysay. Kadib ya shaqooyin badan baan qaban jiray. Aduu mar hotel baan ka shaqayn jiray, mar waxaan ka shaqayn jiray meel apartment ah baan ka shaqayn jiray, mar branch telefoonadii waxaa laga dirsan ka shaqayn jiray, kaararka lagu iibiyo. Inay markaa noloshay saasay marna iska bilaa camal baan iska joogi jiray. Kadib waxaan dib ugu soo noqday Hargeysa 2018-kii. Hargeysa markaan dib ugu soo noqday, markaa waxaan bilaabay inaan waxbarashada haddana dib u bilaabo. Markaa maadi maan bilaabin, waxbarashada diiniya markaa bilaabay. Waxaan galay macad la odhan jiray Ibnu Baas. Muddo 2 sana baan dhiganayay. Kadib haddana waan ka gudbay, haddana dowraan bilaabay meel masaajidka ka bixi jirtay, masaajid Masjid Rashiid la odhan jiray. Dowladana sanad iyo xoogay baan dhiganayay. Kadib xoogaa marka waxbarashadii diinta aan watay aan aduu xoogaa asaasigii ka fahmay oo si fiican u fahmay diinta, aduu haddana aduu shaqana baan qaban, waan iska joogay magaalada, iska bilaa camal baan ahaa. Kadib waan ka yimid magaalada Hargeysa. Inay